Madrasada Alhuda ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa xaflad qalinjibina u qabatay arday dhammaystay Qur-aanka. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay culamaa udiin, maamulka madrasada, waalidiin. Macalin Maxamed Aadan Cabdi oo ah maamulaha madrasada Alhuda, Sheekh Abshir oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed, Macalin Xasan Macalin Xussein oo ah hafayeenka midooda dugsiyada Qur-aanka ee degmada Boondheere ayaa ugu horreyn munaasabadda hadalka jeediyey.
Waxaan aada ugu faraxsanahay halgan dheer la soo gaaray, farxaddii iyo maaragtay reereyntii, maasha Allah, oo wadnay kalaamka Allah, wax maaragta lagu faraxa ama la wado wax ugu qiimo badan ay tahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay maaragtahay ku mahadsan oo nasoo geersiiyey heer aan maamuus ugu sameyno ardaydii intaasoo sano noo soo waxbaranaysay, maasha Allah. Marka ardayda kalena waxaan rajaynayaa booska aan walaalihiina maanta joogaan, insha Allah waa gaaraysiin. Dadaal ha lagu daro, dadaal ha lagu daro. Le qof jiifa si cidiba dhal ma lihi jiron Soomaalida. Marka jiifa laga kacaa, dadaal ha lagu daro, nin walbaba maqaam sare isgeersii, insha Allah. War dheer kuma darayno, xafladeenii waa noo furantay maadaama aayado Qur-aan lagu dahfuri, dahfur kale uma baahno. Soo dhowaada akhyaarta maqaamaheeda kala duwan, macallimiinta, marti sharafta, dhammaan shiiqiinta, waalidiinta, ku dar ardayda, kaamirmaanada, TV-da, soo dhowaada.
Nabi Maxamedow, ummadaada waxaad ku dhahdaa Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ku farxo. Mufasiriinta waxay ku tilmaameen fadlullaahi huwa alqur'aan wa raxmatuhu rasuulullaahi sala Allahu alayh wasalam. Raxmadana waa rasuulka Alle sala Allahu alayh wasalam. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin oo Ilaahay aayadda kale ku leeyahay. Sidaas darteed waxaan maaragta aada ugu faraxsannahay, jazaahu llahu khayran Macalin Maxamed iyo macalimiinta garbihiisa ah isku soo dubarida xafladdan aada ku qiimaha badan ay ka kooban laba farxadood. Midda koowaad waa farxad khatmi alqur'aani alkariim, midda labaadna waa mawlid nabiy sala Allahu alayh wasalam, dhalashada rasuulkeena sala Allahu alay wasalam. Labadaba Ilaaha noo tilmaamay inaan ku faraxno, inaan weyneyno, inaan qiimeyno nabiga. Ilaahay ayaa noo tilmaamay salawaatullah, Ilaahay ayaa noo tilmaamay caza wajalla iyo rasuulkeena sala Allahu wasalam wabaarak caleyh. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka Qur-aanka akhriya markuu ka hadlayey: ina aladiina yataluuna kitaab Allah, kuwa akhriyay Ilaahay Qur-aankiisa, salaada oogo, wuxuu Ilaahay siiyey wax ka bixiya, waxay rajaynayaan tijaaro aan maaragta khasaaro lahayn. Waa tijaaro weligeed faa'iido keliya ku soconayso. Ganacsigu sidaan ognahay marna waa khasaaraa, marna kor u kacaa, laakiin ahlul Qur'aanka mar walbaba koray u socdaan, faa'iidadooda iyo ribxigooda kor u socdaa, oo loola jeedo thawaabka Alla uu siinayo, thawaabka Ilaahay uu siinayo caza wajalla oo loola jeedo. Sidaa darteed marka waxaan u baahannahay inaan ubadkeenna ku barbaarino, annagana aan maaragta ku camal falno, aanan barano, yar iyo weynba ayaa loo baahan yahay. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira. Xikmadaas mufasiriinta waxay ku fasireen qaarkood in loola jeedo Qur'aanka barashadiisa iyo xifdigiisa. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qofka la siiyey Qur'aanka faqad uutiya khayran kathiira, khayr fara badan fara badan ayaa la siiyey. Sidaa darteed marka wax lagu dadaalo, waqti lagu bixiyo, xoolo lagu bixiyo, waxaa ugu qiimo badan kalaamu rabbi alcizati jala jalaaluhu. Waayo waxaad ku gelaysaa jannat alfirdows, adduunyadana nicmo iyo reyreyn ayaad ku noolaanaysaa. Qofka Qur-aanka laasimo, akhriyo, ku tadabburo, ku dhaqmo, ubadkana ku tarbiyeeyo, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday wax weyn ayuu u ballan qaaday. Sidaas darteed waxaa lagu tilmaamay khayr fara badan in la siiyey. Ilaahay adduunyada wuxuu ku tilmaamay addunyaa mataacun, adduunyada wax yar oo maaragta mataacun qaliilun aa lagu tilmaamay, wax yar, raaxa iska yar waaye.
Ilaahayna Qur-aanka dadka la siiyey muxuu yidhi? Faqad uutiya khayran kaiira. Sidaas darteed marka adigoo Qur'aan lagu siiyey inaad adduunyo u indho taagto ama aad adduunyo ahlul adduunya maaragtaa dadka ahludunyaaga ah aad majeersato waa wax aad iyo aad loogu fiican yahay. Waa weliba wax la dhihi karo waa doqonnimo, liannahu adduunyada Ilahi wuxuu ku tilmaamay mataacun qaliilun. Qur-aankan Ilahi muxuu ku tilmaamay dadka la siiyey? Faqad uutiya khayran kaiira. Sidaas darteed waalidiinta jazaahum Allahu khayran ku tarbiyey ubadkooda Qur-aanka Kariimka barashadiisa iyo xifdintiisa. Rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu u ballan qaaday inuu Ilaahay maalinta qiyaamaha ah uu libisi doono taajka nuur badan qoraxda iftiinkeeda, waalidka ay Qur-aanka bareen dartiis, waalidkooda ay Qur-aan ku tarbiyeeyeen, ay ku tacliimiyeen dartii, inuu maaragta Ilaahay siin doono taajka nuur badan qoraxda iftiinkeeda. Markaasaa la dhihi doonaa dadkii markii iskugu tago qiyaamaha, dadkaas maxay ku mutaysteen qiimahaas iyo taajkaas? Markaasuu Ilaahay leeyahay ubadkooda waxay ku tarbiyeeyeen Qur-aanka Kariimka ee tarbiyada Islaamka saxiixa ah oo ugu wanaagsan, sidaas darteed ayay ku mutaysteen. Ardayga maxaa u malaysa marka ardayga Qur-aanka bartay muxuu noqonayaa? Imaam Shaatibi raximahullahu tacaala wanafacnaa biculuumi wuxuu leeyahay, isagoo ka hadlaya xadiidkaas ishaarayo: hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji waalxula. Ardayga Qur-aanka dhameeyow, hambalyo ayaa kuu sugnaatay uu leeyahay. Hambalyo, hambalyo ayaa kuu sugnaatay. Maxaa jira? Wax weyn ayaad baratay, wax weyn ayaad xambaartay. Sidaas darteed Imaamu Shaatibi wuu ku hambalyeynayaa ardayda Qur-aanka dhamaysa maanta. Hambalyadayna middaasaa ka horreysay, midda rasuulka ka sii horreysay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Sidaas darteed marka wuxuu leeyahay labadaada waalidna waxaa loo labisi doonaa maalinta qiyaama taaj ka nuur badan qoraxda iftiinkeeda, ka nuur badan labadaadii waalid. Imaamu Shaatibi asoosiibadu wuxuu leeyahay: famaa danukum binajli cinda jazaa'ihi ulaa'ika ahlullahi wasafatu lmala. War maxaad u malayseen canugii marka waalidkii ayaa abaalmarintaas la siiyey, canugii bartay, la baashiray, la kulmay, asiga habeen imaalin maaragta ku dhafray, u socday, u kala haayey, hertigii uu baxayey, ilaa ay habeenkii akrinayay, maxaad u malayseen? Waa kasii qiimo badan yahay, waana ka fadli badan yahay. Marka sidaa daraaddeed waxaa muhim ah aakhire adduunyo nolosheedan ay ku jirtaa Qur-aanka inaan laazimno tacaluman wa tadabburan wa fahman wa camalan, intaba inaan u laazimno insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo koobayaa.
Waa farxado badan tahay, laakiin anaka waxaa farxad noo ah inaan wejiyadiina quruxda badan lasoo hor joogsanno. Dufcadii lixaad oo ka qalin jibinayso Madrasatulhudaa 24-ka bisha 10aad 2022-ka, 28-ka bisha saddexaad Rabiicul Awal 1444, oo maantay ay ku beeganta maalin Isniina. Waa farxad aan la soo koobi karin runtii in arday sidan loogu soo habeeyo, loogu soo dadaalo, juhdina loogu soo bixiyo. Maantay waxaynu markhaati ka nahay oon goobjoog u nahay natiijadii amba mirihii ka dhashay maamulaha Madrasatulhudaa, ustaaduna xafidahullah Macalin Maxamed, iyo mucalimiinta kaley oo madrasadaasi qeyb kala ah, kala dadaasho, ardayda wax kala barto. Marka ugu horeysa wax kale uma soo joogsan, waxaan rabay keliya inaan idin sheego hal arrin, inaynu dhahno maasha Allah. Aniga lafteydan waxaan tamaniyey oon jecleystay oo ila qurux badnaatay inaan Madrasatulhuda aan ka mid naqdo ardaydeeda, maadaama ay runtii dadaal badan iyo juhdi fara badan uu ka muuqdo madrasadaas iyo macallimiinteeda, ardaydeeda iyo waalidiinteedaba. Laakiin insha Allah xoogay haddana waxaan isiri macallinkii kusoo qur-aan baray uusan ka ahaynaasina xoogay. Marka runtii waa madrase aad u cajiib badan, maasha Allah aan leenahay. Ardaydana waxaan leenahay iyo waalidiinta iyo mucalimiinta, Macalin Maxamed ugu horeeyo, hambalyo sidaasaan leenahay insha Allah. Runtii madrase lama dhihi karo, waxaa la dhihi karaa jaamicad. Madrase way dhaaftay, dugsi way dhaaftay oo madrasa way dhaaftay. Marka waxaa la dhihi karaa jaamicad, sida Astaan TV ba ay warbaahin u dhaaftay oo ay maxaan ku uraahaa u tahay shirkad weyn.
Oo runtii adduunyada oo dhan runtii muslim iyo gaalba kaha qabtirto wax kasta oo khayra, gaar ahaan dadka muslimiinta. Marka waxaan dhihi karaa runtii maasha Allah inay tahay madraso. Waxaa la yidhaha marka diinta laga hadlaya dadka ahlu khayrka, xubul qur'aani yajmacuna, qur'aanka Ilaahayaana kulminayo. Laakiin insha Allah bacda alyowm Madrasatulhudaa tajmacunaa, waxaana kulminayo Madrasatulhudaa. Waalidiinta waxaan leeyahay inaad ka mid naqataan waalidiinta ardaydooda ay dhigtaan Madrasatulhudaa. Maantay waa nicmada ugu horeyso oo aad haysataan. Ardaydana inay runtii madrasadaas Ilaahay waafajiyo waa towfiiq. Marka madrasadaas ku taallo iskuuska Boondheere iyo iskuuska Jubba, waxaan lahaa waalidiinta dhimanay, waqti aad haysatiin ardaydiina ha kala daahina oo ha lala cararo. Maxaa yeelay waa taxfiid alqur'aani bitajwiid waltarbiyati alislaamiya wa culuumi alsharciya. Waxaa ku jiro, maxaan ku iraahaa, tasxiixu tilaawa, waxaa ku jiro taxsiinu lkhad, waxaa ku jiro fiqhigii iyo caqiidadii iyo tawxiidkii, iyo qofkoo isagoo nadiifa masjid iyo jaamicad iyo secondary iyo aan u baahnayn uu kusoo baxa ardayga, sida uu sheekha ka dhawaajiyey, Ilaahay ha barakeeyo. Marka insha Allah waxaan guddoomiyaha dee dugsigan horta wuxuu ku yaalaa degmada Boondheere. Madrasadan Madrasatulhuda gaar ahaan waxay uga taallaa waaxda la yidhaha Yuusuf Alkownayn. Marka wuxuu ka tirsan tahay madrasada dalladda macalimiinta degmada Boondheere. Guddoomiyaha dalladda macalimiinta Boondheerena wuxuu ballan qaaday inuu runtii madrasadan muhiimad gaara amba priority gaara siinayo, si gaara uu u eegayo. Hadda kadibna runtii uu u sheegay madaarista kale inay tusaale ay u tahay madrasadan oo ay ku daydaan si ay usoo gaaraan halkan. Inaad naqato gabar xaafidul qur'aana oo xaafidada oo qur-aanka xifdisan, bitajwiid ku xifdisan iyo culumtiisa, aa kaga khayr badan inaad naqato fanaanad, inaad naqato wiilow adigana saynisyahan caana oo la yaqaano. Waxaa kaaga qiimo badan inaad xaafidul qur'aan naqato. Macalin Maxamed waxaan leenahay Ilaahay ha ku jazeeyo. Ardaydana waxaan leenahay rinjigii Macalin Maxamed iyo macalimiinta kaloo la shaqayso rinjigay idinsoo mariyeen maanta uu idinka muuqdaa. Sibqatallaahi waman axsanu min Allaahi sibqa wa naxnu lahu caabiduun. Waa laydinsoo rinjiyeeyey kitaabka Ilaahay laydinku soo rinjiyeeyey, waxaa laydinku soo rinjiyey tarbiyo, tajwiid iyo taxfiid alqur'aani alkariim. Marka waxaa weeye runtii waxaan leenahay insha Allah biidni illahi alkariim dhammaantiin iyo dhammaanteenba Ilaahay hana barakeeyo. Waxaana la rabaa dadaalka halkan in laga sii wado. Jaamacadda waa laga qalin jibiyaa oo qofka markuu secondary-ga ka baxo oo uu jaamacadda heerka koowaad baaj qaato, kadib master uu u gudbo, kadib laga yaabo dhowr kulladood amba dhowr faculty oo uu ku kala diyaariyo shahaadooyin kala duwan ilaa PhD uu ka gaarayo. Laakiin qur-aanku lagama qalin bedesho, qur-aanka qalin bedelasho ma leh. Qur-aanku waxa waaye asagaa culumtiisa badan tahay, qiraa'aadkii, tasxiixii, tafsiirkii, culumtii, wixii oo dhammaa ku dhiman. Marka waxaa la rabaa waalidiinta ardayda maanta quruxda badan oo kusoo bandhigay aqoontooda halkan oo ay juhdiga faraha badan la ku bixiyeen iyo macallimiintana sidoo kale ay ugu soo dadaaleen, khayr Allah siiye, in gacanta saan loogu haayo oo qur-aanka sayti uusan fakan, maadaama uu yahay qur-aanku ilaalis u baahan yahay. Qur-aanka ilaalis inaad akhriso oo ku tadaburto ood gacanta ku hayso. Haddaad iska dhaafto aad tiraa Hotel Binu Caliya 24-kii Oktoobar 2022 xaflad laygugu dhigay, qur-aankana waa dhameeyey oo iska jiifaha, haddaad tiraaho 2 sano kadib khalaas, waxaad haysa ma jiraan. Waxaa la rabaa marka in saas loo hayo insha Allah. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin.
Kama marnayn kaalinta waalidka, waxa ayna halkaas ku soo bandhigeen dareenkooda farxadda.
Awalan, Ilaahay ayaa mahad iska leh na siiyey nicmooyin fira badan ay ka mid tahay nicmat alislaam waliimaan. Waxaan u mahad celinaa Macalin Maxamed iyo macalimiinta saacida iyo waalidka quruxda badan, ardayda, dhammaan macalimiinta kaloo martida ah.
Dhammaan waxaan leeyahay hanii'an lakum. Maanta waa maalin fiican, waa maalin qurux badan, waa maalin isku imaadkeeda uu aada muhiim u yahay. Xafladaha la isugu yimaadaa xafladaha ugu quruxda badan oo uguna qiimaha badan uguna weyn waaye maanta xafladda aan u taagannahay. Marka waxaan leeyahay dhammaan hambalyaan leeyahay insha Allah. Wixii la sheegi lahay maba dhinno oo maxaan ku yidhaahdaa war lama reebin. Marka waxaan leeyahay kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raaciyatina layidhi. Waalidku waa mas-uul, macallinka waa mas-uul, ardayga naftirkiisa xilaa saaran oo waxbaa loo idmaday. Marka alxamdulilah way soo dadaaleen, aaday u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay qur-aanka haddii la dhameeyey ee la qalin jebshay kuma eko. Macallinkeena hore u sheegay, ha la wado, ha la sii labalaabo dadaalka, dhammaad ma leh. Marka yaan lagu qancin keliya inta hadda lahaa, yaan lagu qancin. Marka dadaalka hala badiyo. Waa idinku dheereeyey, aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa mashaa'iikhda, macallimiinta dugsiga, waalidiinta, ardayda, kulli waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u hambalyaynayaa dugsigayna Alhuda. Alxamdulilaah, waan u mahad celinayaa macallimiinta, waan u hambalyaynayaa dhalashada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waa laba farxadood, waa mawliidkii, waa farxaddii caruurteenna. Kulli waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha midowda dugsiyada Qur-aanka ee degmada Boondheere, Macalin Cabdi Cumar.
Maxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay ardaydan wejigooda quruxda badan oo qur-aanka cadiimka ku qalin bedelanayaan. Maasha Allah, aadaan u soo dhaweynaa Macalin Maxamed, juhdigaaga iyo macallimiinta kula shaqeeyeen aad ayaan u soo dhaweynayaa. Dugsiyada qur-aanka degmada Boondheere maxaa ku yaalo? 107 dugsiyaa ku taala degmada Boondheere. Marka macallimiinta kale degmooyinka, macallimiinta maxaa ka codsanaa degmada Boondheere in sida Macallin Maxamed oo kale, Macallin Maxamed in lagu daysado. Waa ujeedaa beriga juhdiga oo bixiyey ardayda. Maanta Ilaahay muxuu sababay in xalfad weyn in loo dhigo oo qurux badan. Anuga maamulkaena hadda hadduu Ilaahayna gaarsiiyo ardaydan hadda xalfadda macalinka ah hoteelka baasada aa kireeyey, laakiin macallimiinta dugsiyada iyo ku dhigan maxaan ka codsahaynaa in hoteelayaha hoteelooyinka inta imaadaan. Maamulkeena macallin walba oo macnaha hotel dhiganayo maxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo qarashaadka maamulka macallimiinta aa bixinayaan hadduu Ilaahay idmo. Saasaa rajeeyeynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.